Dhowr laba gaari, dhowr gaarina waa laga furtay, ciidanna waa laga qabsaday. Ninkii Muuse markaa wuxuu sameeyey inuu soo ururiyey ciidamo badan oo aad iyo aad u badan. Caawo qishkaan siina Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Meelunbaa iska seexanaysaano, qalas baanay unbaa taaganti. War ninkii Muuse ciidanku wallaahi soo urursaday, wallaahi been ma sheegay. Dhulbahante waa dhegalaayiin, waana indhalaayiin. Hal mar bay guulaysteen, halkanun bay soo taageen, waxay leeyihin waxa weeye waan jiidhaynaa. War markan Etoobiyaan baa maca laidiin soo kaxaystay, Oromaa laidiin soo kaxaystay. Oromo 10 milyana dagaal haddii la soo geliyo ee 10 milyan diyaarna baryaha ma tiidin oo idin arkaya oo idinka jiiftaa. Anaa anigu waxaan ahay nadiirun mubiin baan ahay, diga cad baan anigu idin ahay. Idinka waa idiin digaya. Macnaha nin kuu digay kuma dilin, ninku hadduu kuu digo kuma dilin. Hadduu ninku wax kuu sheego, shaashada hala garaaco. Oo ma la maqlaya? Shaashada hala garaaco. Okay, waa bal sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Okay, oo shaqadiina qabsada. Waxa weeye barigii colaad baa ka soo korodhay. Ninkii Muuse wuxuu rabaa inuu ama dee heego heegaan odhanayna Muuse Biixi iyo waxaan dee wata iyo reerahan kale, muxuu ahaaye, 4K iyo arbaca nafar iska daaya. Arbaca nafar waxay nimanka arbaca nafar faraan ka qaadaya. Arbaca nafar haddaad wax ka sheegto ilbaaba kugu dhacaysa sumud. Arbaca nafar oo ilmaada reyaal idinku kuma jirtaan. 4K iyo Muuse 4K, Muuse Biixi baa ku shaqaysta. 4K waxa weeye waa ciidamada uu leeyahay Muuse Biixi. Ama ciidamada haddaad maqasho maxay ahaayeen? Maxay SSB may ahaayeen? Soo mahayn SSB? Ciidamada SSB haddaad maqasho waa ciidamo Muuse Biixi samaysta wey. SSB Sool waxaa SSB waxaa loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Soo ma saas ma? SSB baa loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle loo soo gaabiyey. Marka waxa weeye Buuhoodle yaa dega. Anigu waxa aan la yaabanaya caqliyadda SSB lagu qoranayo. War heedhaha 4K ilmaada reel, maxaa dulmiga u wadaan? War heedhe, Buuhoodle weligayba wallahi intaan maqlayay miyaad maqashay weli qof 4K oo le Buuhoodlaan joogaa ama Buuhoodle ka sheekeynaya? Buuhoodle magaalo Dhulbahanta miyaan ahayn? Ya mise waxbaa laga bedelay? De Buuhoodle macaa geemamkay ku ciyaaraan, soo mog? Geemamka ayay Buuhoodle ku ciyaaraan. Ninka Darwiishood baa bay igula ciyaarayay dee Buuhoodle geemki. Marka anigu ma arag dee qof kale oo ma garanaysaay reerahan kale ah ama Isaaqan dee Buuhoodlan degnaa. SSB wayna bedeshaan. SSB haddii kale dulmi baa wadaan, dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Waayo SSB inaad kusoo qorata meesha maha. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle weyn. Mise biida wax kale uga jeedaan? Bal horta noo sheega. War ba hala soo qoro, biida maxaa looga jeedaa? Biida maxaa loo soo gaabiyey? Ilen SS Sool iyo Sanaag eeg. Sool waa gartay. Sool ma meel bay ka degaan? Qayb malaa tuulay ka degaan. Sanaagna way degaanoo dee Sanaag magaranaysaay nimankaa magaranaysaay Muuse Ismaaciil ayaa horta ugu badan. Waxaa magaranaysaa Dhulbahante nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye Naaley Axmed, sorry, ha Naaley Axmed, nimanka Naaley Axmed la yidhaahdo iyo nimanka magaranaysaay Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. In hadha baan soo qabanaya yarkaadiye. Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed iyo niyow xoogay 4K-na way yaalaan adigu iyo Warsangeli. Warsangeli yaanan ka tegin, sorry, waa Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo magaranaysaay Naaleye Axmed. Nimanka Habar Jeclana way yaalaan iyaguna, way meesha way degan yihin. Afartaa reer baa degan, soo maha? Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ku qorateen. Sool iyo Sanaag waaban gartay, waaba degtaanba. Buuhoodle ma degtaan? Waar Buuhoodle biida soo Buuhoodle looma soo gaabin. Arrintaas waa qalad. Dulmigaa iminka idinkaa wada, idinkaa wada. Sool, Sanaag iyo Buqdharkayn biidama Buqdharkayn bay usoo gaabiyeen. Sug, nin baaba soo qoray. Sug, sug, shaashada hala garaaco. SSB waxaa loo soo gaabiyey Sool iyo Sanaag iyo Buqdharkayn. Oo Buqdharkayn yaa haysta markaa iminka? Bal waxaa nadalkaas wuxuu soo qorayay adugu. Waxaan ku weydiiyey, Buqdharkayn meeshii cagafta la geliyo soo maa? Buqdharkayn miyaan cagaf la gelin oo la baabin gebigeedaba? Yaa haysta iminka Buqdharkayn? Buqdharkayn se waa tuule, tuule wallaahi. Buqdharkayn anigoo islahaaniyo meeshan horta, meeshan dee magarasa magaceedu meel walba uu gaadhay ee Buqdharkayn horta waa caana caan dhalay. Buqdharkayn Yurub dadka jooga, xataa qaar Faransiiska jooga, Buqdharkayn way garanayaan, soo mogi? Iminka haddaad Google garayso, me laptopkayga waa kana, sug. Haddaad Google garayso Buqdharkayn waa caan.
Buqdhurkayn laakiin waa tuule aan laydh lahayn, laydh ma laha oo ma laha, ma garanaysaa, ma laha MCH, ma laha. War waxyaabihii basic needska, waxyaabihii da asaasiga ma laha, ma garatay? Marka Buqdhurkaynna haddaa ku qorateen adigu, haddaa dee Buqdhurkayn iminka horta nimanka Dhulbahanta ayaa haysta. Buqdhurkayn waa magaalada cagafta la geliyey dagaalkan. Markaa horta ninkii Muuse horta dagaalkan waxaa wata 4K, waa lagu guuraya iyaga iyo 4K, iyagu waa askar saan sheegay. Dagaalkan Muuse Bixi baa soo qaadaya, dagaalkan uu gelaya iyo sababta dagaalkan loo soo qaadayo, dagaalkan jihooyinka laga soo qaadayo, arrimahaasaan gelayna. SSB sug iyo Sanaag iyo sug iyo saanad bilaasha may dadku kolba waxbay gara way. Marka waxa weeye warkaan haddaba gelaya, warkaan iska gelaynaa, falanqayntana waan soo qaban doonaa, warkaan iska bilaabayna. Marka waxa horta anigu aan rabaa inaan qodobkan dagaalkan bariga inaan dul istaagnaan rabaa. Maalmihii Rabadaantii lagu jiray waa tii dee magaranaysaa weerar waxa la sameeyey, weeraro magaranaysaa gaadma ah ayaa nimankaa Dhulbahanta lagu soo qaaday in la gaadaa la rabay. Runtii dagaalka badanaa Rabadaantuna dee waa la ogyahay oo dadku way iska sooman yihiin oo way iska hurdaanoo ka faa'iidaystaa la dhowr jeer. Waa sidaan warka ku hayo, dhowr jeer baa meeshaa la weeraro laislahaa ka faa'iidaysta. Dhowrkii jeer way ku magaranaysaa, way magaranaysaa dagaalkii markii lasoo weeraray way iska difaaceen, way ogaayeen. Marka maadaama iminka iidi baxday oo iidi ay saa ku baxday, shashada la garaaco, shashada garaac saaxibeeda. Maadaama iidi baxday, waxaa la yidhi dagaal toosaa lasoo qaado. Marka Muuse ciidamo badan buu soo ururiyey, kuwii galbeedka macaa joogay Boorame waa laga soo qaaday, kuwii magaranaysaa Oog joogay, kuwii magaranaysaa joogay magaranaysaa Sheekh, saldhigyadii ugu waaweynaa Birjeex, wixii oo dhan waa lasoo ururiyey. Muuse waxa uu yidhi dagaalkii the last war baan qaadaya, the last war, dagaalkii ugu dambeeyey baan qaadaya ee aanay magaranaysaa haddaanu midna iga herayn dagaal baan qaadaya. Marka waxa weeye Dhulbahante way guuleysteen dagaalkii 25-kii, waad ogeydeen. Sababta markaa Muuse u qaadaya dagaalkan waa saddex qorshe ayuu ka leeyay. Kow qorshe waxa weeye waa doorashada inuu dib u dhigo. Doorashadii ayaa ilaa hadda magaranaysaa waqtigeedii baa soo dhawaaday, waa ogtihiin iminka kaar bixintii wixii baa magaranaysaa la bilaabay, xisbiyadii dee diyaar bay doorashada u yihiin. Marka waxaa la rabaa doorashada horta in buuq lagu furo, dagaalkaasuna uu socdo 3 bilood oo kale, sidii arrintii Gooja Cadde. Habeen walba dagaal baa dhacay, dagaal baa horta iminka dagaaladii baa inoo bilaabmaya. Waxaan iminka TikTok wuu isbedelaya jawiga TikTok ee geymamka laga sheekaynayo, nin baa game loo ciyaaro iyo hebel baa game ha loo ciyaaro, xoolahayga loo soo dhiganayo ee magaranaysa ha loo ciyaaro, waxaas iminka way isbedelaya jawigu, dagaal buu gelayay. Aniga halkaa waxaa ii yaalla koodhkaygii dirayskaabaan xidhanaya, cadaaladdaana anuu ka hadlaya. Rufyaan baa tabaad isu qoraysa, anuu rufyaan ma yihi, cadaqaatana ma yihi, soo maad garan? Runtaan ka hadla, runta runtuna dee ragga magaranaysa waxba ma yeesho, way ka naxisaan moogta, runtuna Rabbi baa kugu jecel waay. Marka waxa weeye markaa niyow dagaalkaas horta qodobkaa koowaad doorashada waa kow aan sheegay. Laba, waxaa la rabaa in beelahan qaab qabiil loo geliyo dagaalka reerka foorke. Dagaalka waxa weeye anigu ma odhan karo dee caqlilaan baa haysa oo dagaalka way badheersan yihiin, way badheersan yihiin in la isticmaalana qofku hadduu ogol yahay. Iminka anigu haddaan ogolahay inaan dadka magaraysaa laygu isticmaalo dadka la dhaa weerar oo anigu waan ogolay. Haddaan anigu ogolay waxa weeye dee waan ogolay dagaalka, adaa ogolday. Ilaan Muuse gacanta qaban maaye. Muuse ma qoriga rido miyuu daba taagay Muuse? Soo markuu kudha amarka uu siiyo soo ma odhan karo waanu gelaynaa ama wax kale ma odhan karo ama ma magaranaysaa ma meereysan karo. Marka waxa weeye anyway nuu dagaalkaasa horta magaranaysaay ayaami dhaweytana wuu dhacay, maalimo dhaweyto weeraraan nimanka Dhulbahanta waa la weeraray, laakiin way iska soo difaaceen dagaalkan. Markaa caawa magaranaysaa ciidamadan sii qulqulaya ee wallaahi Buqdhurkayn dhammaan aaggaa bariga Oog wixii joogay oo dhan waxa weeye waa dagaal baa toos magaranaysaay loogu qaaday. Meelaha qaarna waxbaa ka dhacdhacay baan caawa maqlayay. Waxyaabaha dhacdhacay khasaaraha laftiisa waa ka hadli doonaa qodobka barnaamijka gabagabadiisa. Marka waxaan rabaa shaashada hala garaaco way. Waxaan haddaba idiin sheegaya, ilmaad reer dhegeysta, war anigu dagaalkan in badan baan ka hadlay. Dagaalka markiisii hore uu bilaabmay iyo waktiganoo iminka lasoo gaadho dagaal kale la abaabulayo intaba mowqifkii horeen ka qaatay aniga mowqifkaygu ma isbedelo. Maaha maxaan garanaysaa wax changeable ah oo habeen walba ee aan meel taagana maaha. Qofka biniaadankiina waa inuu ideolojiyad iyo magaraysaa principles waa inuu lahaadaa. You have a principles. Haddaanad mabda lahayn oonad meel xaqa baadilka iyo xaqa dhexdhexaad kama noqon kartid.
Waxa weeye xaqu waa kaas, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, way kala cadiin xaqa iyo baadilka. Inaad tidhaahdo ni anu markaan reerkaygaan raacaya iyo ni anigu waxa weeye Dhulbahanto abaan magaranaysaa, waxa weeye qaladkoodii baa batay, waan kasoo horjeesanayaa iyo waxa weeye Dhulbahantaha laysu wada raacaan maqli dad leh ha laysu wada raaca iyo Isaaq waxay kusoo celiliyaan. Waa run horta dagaalka dee anagu Garxajis ahaan dagaalka annagu dhaqankaygu way ka hadleen, salaadiintaydu way ka hadleen. Annagu dagaalka magarasa formalitygiisa kumaanu jirin. Waa maqlayseen dee inuu saacadda guda hadlay, salaadiintii ugu sarraysay way hadleen, dagaalka annagu shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Way jiraan dad askar oo annaga naga mid oo dee dagaalka kuwaas waa askar moogti oo annaga nooma xisaabsana oo dee dowladday kuwaas ku tirsan yihiin, dowladday ku tirsan yihiin. Annaga laakiin accountable nooma aha, annaga macnaha nooma xisaabsana, laakiin dhaqankayga way ka hadleen. Haddii aan markaa annagu dee dagaalka uu salaadiintaydu ay hadlaan oo yidhaahdaan dagaalkaas waanu ku jirnaa, waannu gelaynaa, taas waa gar. Waxay noqonaysaa markaa nimankaasi dagaalkaa way galeen weyn, laakiin dagaal hore oon anigu aan ku jirnay ma jirto. Dhalinyartan lee badanaa dagaalka waanu ka qayb qaadanay iyo dagaalka hore waanu ku jirnayna, waxa weeye de askar iyo dad ma garanaysaa askarta dowladda dee ka tirsan oo xukuumadda markaas maanta joogta dee ma garanaysaa ee ku magacaaban ayaa dee way ka qayb galeen oo taas lama diidana. Laakiin beeshu guud ahaan iyo gaar ahaan majority-ga beeshu waxay ahayd xaqudirir bay ahayd. Macnaha xaqudirir haddaan ahayna, anigu markaan xaqa ka hadlayo cid baad u naagaynaysaa iyo reer baa ku wata iyo aniga reer aniga qof la iibsan kara miihi, nin la iibsan karo ma ihi, cidna uma naageeyo, ma fahanti? Cid walbana runtaan u sheegaa, waa gartay. Qodobkaas markaa waxaan ku soconayaa, marka waxaan anigu idiin sheegaya Dhulbahante horta iyaga fariin baan u dirayaa. Dhulbahante waxaan leeyahay niyow beryahan qaniimadii badnayd iyo shawababa horta nimankii Dhulbahante dagaalkan dambe haddii la qaado, inkastoo ay niman de adag ahaayeen, haddana dagaal dambe iminka haddii lagu soo qaado, hadday sidan yihiin, sidan iyagoo ah haddii lagu soo qaado, bal u fiirsada maanta iyagoo sidaa ah haddii Dhulbahante dagaal lagu soo qaado, anigu waxaan aaminsanaya in laga adkaanayo. Waayo Dhulbahanta berigii hore arrimaha diinta way ku adkaayeen, xaqa ma garanaysaa diyaar bay ahaayeen, kabaha may bixin jirin, askartooda ma garanaysaa way labajibaari jireen, meel walba way taagnaayeen. Laakiin nimankii Dhulbahanta markan waxaad moodaa raqsi iyo ma garanaysaa shawyo iyo howlo kale ayay ku jiraan, magarata, jacayl jacayl iyo arrimahaasay galeen nimankii reer Hawdkaa. Ninka reer Hawdkiina, anigu nin reer Hawdaanahay, ninka reer Hawdka hadduu kolba show iyo dumar iyo arrimaha hadduu dhex galana, hadhow wuxuu noqonaya qofkaasi ma garanaysaa qof xaggaasuu badnaanaya. Marka waxa weeye xabadiiba waa la iloobaya, xabadii haddaad ilowdana dee waa lagu qabsanaya. Marka waxa weeye tareenadii badanaa iyo askarta waxa weeye waa in la tarangareeya subaxii, waa inay kacaan, waa inay ma garanaysaa dagaalamaan, waa in subax walba ay ma garanaysaa faran ku jiraan qofku. Laakiin hadduu faranta intuu iska bustaha laalaabto magaalada soo galo oo uu gabadh ma garanaysaa ay maqaaxi haysata soo ag fadhiisto oo halkaa jabanaha cuno, askari jabanaha cunaya waxba iska celin maayo. Kuwa Somaliland waxaa jabanaha jabiyey. Iminka intan dambe Muuse waa wixii weeye kolba ciidan buu soo ururinaya, habeen walba ciidan buu keenayaa meeshii, wuu sii wadaa, wuu sii wadaa habeen. Wallahi inaan been idiin sheegin, anigu been ma sheegayo, dhegeysta. War meesha habeen walba waxbaa lagu sii wadaa, meesha waxba kama soo noqdaan. Dhulbahanta sidan uu yahay maantana hadduu sidan uu kusii ahaado, wuxuun baad maqli doontaa iyadoo oo magaranaysa laga dhex qadeeyey meeshiiba oo Faysal Cabdi Bootaanka iyo 6 bilood baana xidhnaa, waa laysoo badbaadiyey, wax noocaasa leh. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii de dagaalku horta eeg, macnaha guushu cidna lamay dhalan, qof walba uu guulaysan karaa, soo mog? Guushu waxaa la yidhahdaa failure, maamaha ba ahayd English, maamaha Englisha waxay ahaan jirtay failure, dhicistu, teaches you, waxay ku bartaa success, guusha. Macnaha inaad dhacdo ama aad kufto ama aad ma garanaysaa in aad guul daraysato, waxay ku baraysaa macnaha guushay ku baraysaa. Qofku ilaa uu guul daraysto ma guulaysto, soo mogid? Qofku ilaa uu guul daraysto ma guulaysto, ilaa dhibaata kugu dhacdana wanaag ma gaadhid, raaxo, soo maha? Marka waxaa idiin sheegaya, warniyow, ninkii Muuse ahaa waa isu soo ururiyey, aad buu isu soo qalabeeyey. Waxa uu la hadhay ma jiraan maanta. Maanta wax alliya wuxuu la hadhay ninkaas ma jiraan. Ama sidii hore aad dee ninkaa uga qaniimaysan doontaan, ama waxa weeye idinkoo hurda. Anigu waa idiin digaya, macnaha qofka ibni aadanka Anigu iminka labada cidda qaldan waan garanaya. Waxaa qaldan Muuse Biixi iyo nimanka Laascaanood ku duulayay. Laascaanood dowlad kalaa joogta, waad soo qabanaya kaadiya. Laascaanood Khaatumo ayaa la idhaahdaa, calan gaaray leeyihin. Waxaan ilaa hadda loo daba socdo anigu horta niyo dadkan caqliga iyo doorkan la yaabay. Idoorka horta caqli mala sumug. Idoorka maalin dhowta waxaan daawanayey nin xildhibaana oo magaalada Hargeysa laga wareysanayaan daawanayay. Ninkaas waxa uu ku sheekeynaya mataqaanaa, waa xildhibaan golaha guurta inuu ahaa baan filaya. Wuxuu ku leeyahy Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland. Imise sana iminka waxaa ka soo wareegtay? Bishii sideedaad soo ma ahayn? Bishii sideedaad ee ma garanaysaa 25-keeda soo ma ahayn? Imisaa ka soo wareegtay? 2 biloodoo xag, 4 biloodoo xaggaasa iyo afar, 8 bilood soo maha? 8 bilood ba iminka nimankaas maamul yihiin, soo mog? 8 bilood, 8 months ayay maamulka SSC ay ugu jiraan. Ilaa hadda dadka Hargeysa jooga haddaad iminkaan soo qabtan ku dhahdo Laascaanood ka waran, Laascaanood haa dee, Laascaanood dee Somaliland bay ka mid tahay, Laascaanood dee waa Somaliland buu ku leeyahy. Ma fahanteen? War hee dhahay doorow ilmaada reeyaal, nimankan maamulka samaystay maxaa loo daba socdaa? Waa maxay sababta habeen walba dagaalka loo wada ee dagaalka ma garanaysaa? Noo sheega abrikay idoorna waxaan ku nacay waxaana ma dadkana uma garaabaan soo mogi. Qof kuu garaabaya ma jiro. Waa isku wada caqli, isku sibay wada hadlayaan. Laascaanood haddaad iminka doodahooda dhegeysato, Laascaanood waxay ku tirinayaanba dee Laascaanood oo Somaliland bu ku leeyahy, soo ma garan? Waxaan ka baqanaya maalinka marka dambena inay Puntland ay yidhahdeen waa Somaliland bay ka mid tahay. Marka waxa weeye horta dadkani dad caqli leh oo ma garanaysaay xataa xishoonaya maaha. War meel meesha calanka loo sameeyey ee madaxweynaha loo sameeyey miyaa lasii daba socdaa miya? Ta kale, anigu waxaan la hadlaya Isaaq kale la hadli maayo, runtaa laisu sheegayahay, Isaaq kale la hadli maaye. Horta nimankan huunada ah iyo foorkee reerka dhahdo dagaalkoodu ma dhammaado. Dhulbahantoo imaqla, Dhulbahantoo imaqla, foorke iyo huuno dagaalkoodu ma dhammaanay. Hadday mar kula dagaalamaan, kula dagaalaan, waasay kula dagaalameen. Habeen walba meel bay kaaga soo wareegayeen. Habeen halkan ay macnaha waa qof adiga ku gaadgaadaya oo kolba raba inuu dhinac kaaga imaado. Mar sankuu kaa gelaya, mar halkanuu kaa gelaya, mar halkan kaluu soo maraya, mar haddana halkanuu geedkanuu isku soo magaraysa. Macnaha waa qof dhibaato ujeeda. Dagaalkoodu ma dhamaado. Macnaha ninka ragga ah haddii laga adkaado waa inaad magaranaysaa guuldarrada, waa inaad magaranaysaa aad aqbashaa. Lama guuldarro lama aqbalayo. Markuu hadlayana waxaad moodaa inuu isagu guulaystay. Qaar baa ku odhanaya Muuse guulo waaweyn buu ka keenay bariga, guulo waaweyn buu ka keenay baa lagu leeyay. War ma barigan lagu baaba'ay ee 25-kii August wixii dhacay lama oga miya? Ilaa hadda waxay ku leeyihin guulo waaweyn buu keenay. Waxa weeye magaraysaa qaranka meel fiican buu marayaa, qaranku cirkaasuu maraya baa lagu leeyay. War qarankan aan horta qarankan aad sheegaysaan, qarankan noo muuqday aan habeen walba halkaa ka arkayna miyaanu hayn? Lama marsiinayo. Dadkan dagaalkoodu ma dhammaado. Waa shaashi. Shaashi haddaad maqasho waa iyaga. Wallahi waxa weeye waa heego iyo waxaa la socda 25-kaas xataa weligood garaabi maayeen, xataa waa lanaga adkaaday mar qura ma odhanaya annagaa, laakiin meesha u joogno annagaa sheegina runta, laakiin waa lanaga adkaaday iyo waa laysoo jebiyey iyo mar walba waxbaa lagu sheekeynaya. Mee saas ciidankaasi waa ka soo baxeen, soo maad maqla arrintaas? Ciidanku way ka soo baxeen, soo waa maqasheen dee, in badan baa maqasheen. Haddaad ku tiraahdo 25-kii August, 25-kii bishii sideedaad ciidanka qaranka Somaliland ma la soo jebiyey, ma laga adkaaday? May, indhuhu dam ka soo dhiganaya. Maye, saasaa la sameeyo, ciidankaa hebel baa baxayo, saasaa la sameey. Xataa Faysal Cabdi Bootaan nimanka Dhulbahanta ma hayaan? Waxaa lagu leeyay way hayaan, laakiin ma dili karaan. Haye, oo markaa saanay u dili karin, bal caqliga ilan qofka maxbuuska adiga ku xidhan adigu soo ma maamushid oo macnaha waxa doonta kama samayn kartid. Qofka caawa adiga ku xidhan soo waxaa doonta kuma samayn kartid. Waxaa lagu leeyahy may. Faysal Cabdi Bootaan baa clip laga soo duubaya oo la leeyahay waa nin iga daaya, hadhow waan soo qabanaya kadi, waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, waan halkan ka arkay WhatsAppka laga soo galay ikaadi ikaadi. Waay, waxaa lagu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan lama taaban karo, wallaahi bilaahi waa la gubayaa meeshaas. Habeen dhawata mid baa soo qabtay.
Habeen dhowta lifekii ugu dambeeyey, lifeka lifekii ka horreeyay baan filaya inuu ahaa, wiil baan soo qabtay, waa dhaaranaya: "Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanto waan baabiinaynaa, gacan baan u qaadaynaa." Innaa lilaahi. War nin waxaan dhaara iska daaya. War adeer, dadka Ilaahay baa baabiiya, waxaa baabiin kartaan ma jirto. Muuse waa kan dagaalka imika wada, ee dagaalkan imika uu wado ee uu ilaa caawa abaabulayey ee meel walba laga dareemay ee xataa magaranaysaa beesha Dhulbahanta ay ka hadleen. Dagaalkan horta waa dagaal magaranaysaa dulmiya weyn, waana magaranaysaa waa lagu soo jabaya, Ilaahayna dulmiga u arkaa. Nimankan waxaa lagu socdaa soo maaha Laascaanood ayaa Somaliland laga dhigaya, soo maha? Ilaan waa runtaan isu sheegnay. Buqdharkayn baa lagu soo duulay iyo deegaankayga baa la haystaa. War deegaan lagaa haystaa ma jirto niyo, deegaan lagaa haystaa ma jirto. Waxaad ku socotaa soo maaha nin kale dhulkii, soo maaha? Adiga dhul miyuu kaa maqan yahi? Maxaad u caytamaysaa? Maxaad u caytamaysaa? Dhulkaama maqna, geel lagaama qaadin, ari magarasa lagaama qaadin, gari allay taqaanaa. Wax alliya wax lagaa haystaa ma jirto.